Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar Orod Mooge oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo telefishinka Somnews TV ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay banaanbaxyada maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Burco ee lagaga soo horjeeday xukunka lagu riday Jenaraal Dolaal oo ay dhowaan maxkamadda ciidamada qaranka Somaliland ku riday xukun 2 sana. Waxaanuu siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar Orod Mooge ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inay ka waantoobaan islamarkaasina ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka, isagoona uu taageeray go-aankii maalinkii shalay ka soo baxay maamulka gobolka iyo ka degmada magaalada Burco. Waxaanu sidoo kale siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar Orodmooge ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay gacanada ku qabato amniga dalka, islamarkaasina xasiloonida shacabka ay dhowrto.
Arrinta gaar ahaaneed ee beryahan aan ka arkayay Burco, mudaharaado dhalinyar ay abaabulayaan, dad dibadaha jooga oo TV-yada kasoo hadhadla oo live-ka soo galo iyana bogaadinaya, waxa waan arkayey. Haddaan eegno arrinta Doolaal, Doolaal waa nin militariga ka tirsan, waa nin sargaala, waa la ogyahay oo ciidanku iyagu way yaqaanaan. Mana aha dadka shacabkii had iyo jeeraalo in siyaasadda ciidamada ay shacabku ku milmaan. Weliba dee waxaa jira ciidanka way kala duwan yihiin oo ciidanka booliiska oo kale innaga had iyo jeeraal shacab ahaan waxay nala leeyihiin tacaamul, waynu isku dhex jirnaa, magaaladay joogaan, waxay ka shaqeeyaan nabadgelyada, kuwa inta badan waynu isdabeecada naqaanaa. Laakiin militariga oo kale waa mamnuuc in arrimihii militariga la farageliyo oo shacabku ay ka hadlaan ciidamada. Waa arrin aad iyo aad aan u wanaagsanayn. Doolaal inagu odhan mayno waa dembiile, odhanna mayno dembiile maaha. Waxa odhan kara uun maxkamadda ciidamada militariga. Waxa dadka waxaa la weydiini jananka iyo ku-xigeenkiisa iyo ciidamada kale iyo maxkamadda ciidamada iyo waxaas haddii lagala xidhiiyo. Inagu inaynu arrinaynu wax ka ognahayba sideedaba maaha. Waxaa loo baahan yahay shacabku inay isdejiyaan. Qofku waa bini aadam, wuxuu geli karaa gef, gefkana waxaa dee jira xeerar baa jira, maxkamadaa jira. Meel qofku hadduuna dee uu leeyahay maaha dambiile, qofku meeluu ka doodi karo oo waxaa jira dee racfaan furan karo oo dee iyaa jirta. Laakiin in la yidhaahdo dadka hala kaco oo Burco oo dhan hala gubo oo bakhaaradii dadku lahaayeen iyo hodheeladii iyo hala jajabiyo, kaalmihii hala gubo oo waxyaabaha noocaasi waxay keenaysaa amni xumo, waxay keenaysaa nabad la-aan, waxay keenaysaa xaaladii xumayd, dimuqraadiyadii wixii iyo reerihii iskaga keen dhex jiraan. Iminka tusaale, dee ninkaasi waa nin qaran weeye, nin reer lagu sheegi karaba maaha. Waa nin qaranka ka mid a, waa nin kamida militariga. Militarigun baana xukumay, caafimaadkiisa iyaga meel ku haya. Meel alla meel aad adigu qoladaada ku noqday iyo reeraha nimanka sheeganaya waa reer hebeloo inankayagii waa la haystaa laleeyahay, rag baa ku awrkacsanaya. Ciddii wax tabanaysa haddee shuruuc loo maro iyo nidaam kale iyo process iyay leedahay maraan. Burcana dee dad baa u matala xukuumadda oo ku jira wasiirada oo ku jira waxa weeyaan golayaasha iyo dhammaan. Dee Burco waxa weeyaan waa Burco, waa gobolka ugu ballaaran Somaliland uguna xoolaha badan. Waa gobolkii, waa kii magaca u bixiyey ninkii odayga ahaa, waa gobolkii ragga. Waan bogaadinayaa maamulkii shalay iyo siday u hadleen. Waxaan aad uga xumahay wixii ka dhacay iyo jajabkii iyo dhibaatadii dadka shacabkaa la gaarsiiyey tiyo waqti adag oo weliba Ramadaana oo maalmihii Ilaahay loo cibaadaysanaya in buuq laynagu furay, halkii taraawiixda laga tukan lahaa mudaharaad laynagu jeediyo. Xukuumadda iyadana mid baanu soo jeedinayaa: xukuumaddu waa inay ka hawl gasho amniga meel kasta oo ay wax ka jiraan. Xukuumaddu waa inay il foojigan u yeelato. Sidoo kale xukuumaddu waqtiyadan adag ee lagu jiro duruufo badan baa jira, dadka waa inuu dhagaan nugalaataa.
Waa Somaal Cabdi Axmed Kanileh, wararka muqbaya caalamiga Somnews TV, Hargeysa.